Amar Brati wuxuu 51 sanno gacantiisa kor ugu hayay isagoon wax nuuxsi ah samaynin, isagoo ku sababeeyey gacantan uu kor u taagayo inuu naftiisa u hibeeyey sanabyada mid ka mida Hindidu ay caabuddo. Subxaana Allah. Gacantiisu hadda ma shaqaynayso oo way qalashay. Wax dareen ah iyo wax nuuxsi ah midna ma laha. Amar Brati, ninkan Hindiga ahi, 1970kii ayuu mar New Delhi ka ahaan jiray kaari. In yar kadib waa uu ka tegay shaqadiisa iyo ehelkiisaba, isagoo u banbaxay inuu caabudo sanabyada ay Hindidu caanka ku tahay. Sannaddii 1973kii ayuu bilaabay inuu gacantiisa kor u taago, isagoo mar keliya aan hoos soo dhigaynin. Mar la waraystay sababta uu gacantiisa kor ugu taagaya ayaa uu ku sheegay inuu ka soo horjeedo dagaalada adduunka, ujeeddada uu gacanta u taagayana ay tahay in nabadda la horumariyo. Tani waxay ku keentay xanuun aad u daran muddo 2 sanno oo xidhiidh ah, iyadoo aakhirkiina sababtay in murqahu istaagaan iyo inay gacantiisu lumiso dareenka oo dhan, sidaasina ay ku qalasho. Diinla'aantu dhibaato badan ayay leedahay. Caalamkanna waxaad ku arkaysaa waxyaabo kaa yaabiya maalinbaa maalinta xigta. Weligaa ma maqashay ninkan gacantiisu sidii ay u taagnayd ay qalashay?